Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa imika bilaabay in uu maxkamadda geeyo dacwadooda waa Lucina Kashka iyo kooxo kale, kuwaasi oo ganacsigiisa aflagaadeeyey islamarkaana brobaganda ka diyaariyey, iyagoo ku sheegay ninkaasi inuu yahay khaniis. Ganacsigiisa ayaa ay weerar ku qaadeen waa Lucina iyo Kashka, iminkana waxa uu qorsheynayaa in maxkamadda uu geeyo. Sida ay sheegtay gabadhan, waxa ay tilmaamtay in qorshuhu uu yahay in dhammaantoodba maxkamaddu ay kasoo muuqdaan maadaama uu aflagaadeeyeen labadooda ninkaasi da'da yar ee fanaanka ee Dayax Dalnuurshe. Islamar ahaantana waxa uu sheegay in maxkamaddu iminka ay u diyaargarowday in arrintaasi ay qabato, islamar ahaantana laga yaabo in habeenka soo socda ama maalmaha soo socda gacanta lagu dhigo Kashka iyo sidoo kaleeto gabadhaasi lagu magacaabo Lucina oo dhowr mar ama codada laga hayo iyada oo aflagaadeynaysa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal adag waxa uu la galay rag badan oo caan ah iyo gabdho, kuwaasi oo dagaalkooda ku bilowday cidda ah boqorka fanaanka ama fanka ee Muqdisho, kaasi oo isku qabsaday dagaal xooggan ayaana ka ba'day iyadoo arrimo qabiil uu hoosta ka galay arrintaasi. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa imika bilaabay in uu maxkamadda geeyo dacwadooda waa Lucina Kashka iyo kooxo kale, kuwaasi oo ganacsigiisa aflagaadeeyey islamarkaana brobaganda ka diyaariyey, iyagoo ku sheegay ninkaasi inuu yahay khaniis. Ganacsigiisa ayaa ay weerar ku qaadeen waa Lucina iyo Kashka, iminkana waxa uu qorsheynayaa in maxkamadda uu geeyo. Sida ay sheegtay gabadhan, waxa ay tilmaamtay in qorshuhu uu yahay in dhammaantoodba maxkamaddu ay kasoo muuqdaan maadaama uu aflagaadeeyeen labadooda ninkaasi da'da yar ee fanaanka ee Dayax Dalnuurshe. Islamar ahaantana waxa uu sheegay in maxkamaddu iminka ay u diyaargarowday in arrintaasi ay qabato, islamar ahaantana laga yaabo in habeenka soo socda ama maalmaha soo socda gacanta lagu dhigo Kashka iyo sidoo kaleeto gabadhaasi lagu magacaabo Lucina oo dhowr mar ama codada laga hayo iyada oo aflagaadeynaysa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal adag waxa uu la galay rag badan oo caan ah iyo gabdho, kuwaasi oo dagaalkooda ku bilowday cidda ah boqorka fanaanka ama fanka ee Muqdisho, kaasi oo isku qabsaday dagaal xooggan ayaana ka ba'day iyadoo arrimo qabiil uu hoosta ka galay arrintaasi. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa imika bilaabay in uu maxkamadda geeyo dacwadooda waa Lucina Kashka iyo kooxo kale, kuwaasi oo ganacsigiisa aflagaadeeyey islamarkaana brobaganda ka diyaariyey, iyagoo ku sheegay ninkaasi inuu yahay khaniis. Ganacsigiisa ayaa ay weerar ku qaadeen waa Lucina iyo Kashka, iminkana waxa uu qorsheynayaa in maxkamadda uu geeyo. Sida ay sheegtay gabadhan, waxa ay tilmaamtay in qorshuhu uu yahay in dhammaantoodba maxkamaddu ay kasoo muuqdaan maadaama uu aflagaadeeyeen labadooda ninkaasi da'da yar ee fanaanka ee Dayax Dalnuurshe. Islamar ahaantana waxa uu sheegay in maxkamaddu iminka ay u diyaargarowday in arrintaasi ay qabato, islamar ahaantana laga yaabo in habeenka soo socda ama maalmaha soo socda gacanta lagu dhigo Kashka iyo sidoo kaleeto gabadhaasi lagu magacaabo Lucina oo dhowr mar ama codada laga hayo iyada oo aflagaadeynaysa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal adag waxa uu la galay rag badan oo caan ah iyo gabdho, kuwaasi oo dagaalkooda ku bilowday cidda ah boqorka fanaanka ama fanka ee Muqdisho, kaasi oo isku qabsaday dagaal xooggan ayaana ka ba'day iyadoo arrimo qabiil uu hoosta ka galay arrintaasi. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa imika bilaabay in uu maxkamadda geeyo dacwadooda waa Lucina Kashka iyo kooxo kale, kuwaasi oo ganacsigiisa aflagaadeeyey islamarkaana brobaganda ka diyaariyey, iyagoo ku sheegay ninkaasi inuu yahay khaniis. Ganacsigiisa ayaa ay weerar ku qaadeen waa Lucina iyo Kashka, iminkana waxa uu qorsheynayaa in maxkamadda uu geeyo. Sida ay sheegtay gabadhan, waxa ay tilmaamtay in qorshuhu uu yahay in dhammaantoodba maxkamaddu ay kasoo muuqdaan maadaama uu aflagaadeeyeen labadooda ninkaasi da'da yar ee fanaanka ee Dayax Dalnuurshe. Islamar ahaantana waxa uu sheegay in maxkamaddu iminka ay u diyaargarowday in arrintaasi ay qabato, islamar ahaantana laga yaabo in habeenka soo socda ama maalmaha soo socda gacanta lagu dhigo Kashka iyo sidoo kaleeto gabadhaasi lagu magacaabo Lucina oo dhowr mar ama codada laga hayo iyada oo aflagaadeynaysa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal adag waxa uu la galay rag badan oo caan ah iyo gabdho, kuwaasi oo dagaalkooda ku bilowday cidda ah boqorka fanaanka ama fanka ee Muqdisho, kaasi oo isku qabsaday dagaal xooggan ayaana ka ba'day iyadoo arrimo qabiil uu hoosta ka galay arrintaasi. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa imika bilaabay in uu maxkamadda geeyo dacwadooda waa Lucina Kashka iyo kooxo kale, kuwaasi oo ganacsigiisa aflagaadeeyey islamarkaana brobaganda ka diyaariyey, iyagoo ku sheegay ninkaasi inuu yahay khaniis.
Ganacsigiisa ayaa ay weerar ku qaadeen waa Lucina iyo Kashka, iminkana waxa uu qorsheynayaa in maxkamadda uu geeyo. Sida ay sheegtay gabadhan, waxa ay tilmaamtay in qorshuhu uu yahay in dhammaantoodba maxkamaddu ay kasoo muuqdaan maadaama uu aflagaadeeyeen labadooda ninkaasi da'da yar ee fanaanka ee Dayax Dalnuurshe. Isla mar ahaantana waxa uu sheegay in maxkamaddu iminka ay u diyaargarowday in arrintaasi ay qabato, isla mar ahaantana laga yaabo in habeenka soo socda ama maalmaha soo socda gacanta lagu dhigo Kashka iyo sidoo kaleeto gabadhaasi lagu magacaabo Lucina oo dhowr mar ama codadka laga hayo iyada oo aflagaadeynaysa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal adag waxa uu la galay rag badan oo caan ah iyo gabdho, kuwaasi oo dagaalkooda ku bilowday cidda ah boqorka fanaanka ama fanka ee Muqdisho, kaasi oo isku qabsaday dagaal xooggan ayaana ka ba'day iyadoo arrimo qabiil uu hoosta ka galay arrintaasi. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa iminka bilaabay in uu maxkamadda geeyo dacwadooda waa Lucina, Kashka iyo kooxo kale, kuwaasi oo ganacsigiisa aflagaadeeyey islamarkaana brobaganda ka diyaariyey, iyagoo ku sheegay ninkaasi inuu yahay khaniis. Ganacsigiisa ayaa ay weerar ku qaadeen waa Lucina iyo Kashka, iminkana waxa uu qorsheynayaa in maxkamadda uu geeyo. Sida ay sheegtay gabadhan, waxa ay tilmaamtay in qorshuhu uu yahay in dhammaantoodba maxkamaddu ay kasoo muuqdaan maadaama uu aflagaadeeyeen labadooda ninkaasi da'da yar ee fanaanka ee Dayax Dalnuurshe. Isla mar ahaantana waxa uu sheegay in maxkamaddu iminka ay u diyaargarowday in arrintaasi ay qabato, isla mar ahaantana laga yaabo in habeenka soo socda ama maalmaha soo socda gacanta lagu dhigo Kashka iyo sidoo kaleeto gabadhaasi lagu magacaabo Lucina oo dhowr mar ama codadka laga hayo iyada oo aflagaadeynaysa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal adag waxa uu la galay rag badan oo caan ah iyo gabdho, kuwaasi oo dagaalkooda ku bilowday cidda ah boqorka fanaanka ama fanka ee Muqdisho, kaasi oo isku qabsaday dagaal xooggan ayaana ka ba'day iyadoo arrimo qabiil uu hoosta ka galay arrintaasi. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa iminka bilaabay in uu maxkamadda geeyo dacwadooda waa Lucina, Kashka iyo kooxo kale, kuwaasi oo ganacsigiisa aflagaadeeyey islamarkaana brobaganda ka diyaariyey, iyagoo ku sheegay ninkaasi inuu yahay khaniis. Ganacsigiisa ayaa ay weerar ku qaadeen waa Lucina iyo Kashka, iminkana waxa uu qorsheynayaa in maxkamadda uu geeyo. Sida ay sheegtay gabadhan, waxa ay tilmaamtay in qorshuhu uu yahay in dhammaantoodba maxkamaddu ay kasoo muuqdaan maadaama uu aflagaadeeyeen labadooda ninkaasi da'da yar ee fanaanka ee Dayax Dalnuurshe. Isla mar ahaantana waxa uu sheegay in maxkamaddu iminka ay u diyaargarowday in arrintaasi ay qabato, isla mar ahaantana laga yaabo in habeenka soo socda ama maalmaha soo socda gacanta lagu dhigo Kashka iyo sidoo kaleeto gabadhaasi lagu magacaabo Lucina oo dhowr mar ama codadka laga hayo iyada oo aflagaadeynaysa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal adag waxa uu la galay rag badan oo caan ah iyo gabdho, kuwaasi oo dagaalkooda ku bilowday cidda ah boqorka fanaanka ama fanka ee Muqdisho, kaasi oo isku qabsaday dagaal xooggan ayaana ka ba'day iyadoo arrimo qabiil uu hoosta ka galay arrintaasi.